Xildhibaan Saleebaan Garas Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta mar uu ka hadlay golahaasi waxa uu sheegay in maciishadu ay samada tagtay bilihii aynu ka soo gudubnay guud ahaanba Somaliland, taasi oo uu sheegay in guryaha qaarkood aan dabba laga shidanin. Xildhibaanka ayaa sheegay inay mas'uul ka tahay xukuumaddu, islamarkaasina aanay waxba ka qaban korukaca ku yimi maciishada Somaliland. Xildhibaan ka hadlaya umuurahaasina hadalkiisa waxaa ka mid ahaa.
Sixirkan la sheegayaa horta, sixir bararka, wax walba waxay leeyihiin xubin laysu taago oo laga bilaabo. Berigii hore tijaar baa jiri jirtay wax keenta oo lala xisaabtamo. Intaasoo qof oonad mushtariba ahaan jirin oonad garanayn oo meesha doona wax ka keeneen iyo cida kaberiga laga keenaa la garanayba horta waddanka la keenaa. Dowladdu inay horta la xisaabtanto weeye dadka wax keenaya. Waxtarkeeda cunnadu waxay tahay xagga ka timi kabeniyaasha laga keenay horta inay qaali tahay in kale. Horta wax walba inay qaali yihiin dadkii danyarta ahaa xaafado dhan ayaan waxba lagu karin. War la yskama hayo. Xaafado dhan oo danyara ayaanay waxba lagu karin. Xoolihii noolaa lama iibsado. Ninkii la ordheef soo iibiyey gadbaddii u goyn weyday. Iyadoo xitaba aanay abaarihii aanay xoolihiiba weli dhiman ayaan waxba lagu falayn. Wax badan baa ina haya. Xukuumaddeennu uma xoolaha uma suuq doonto oo meel loo iibgeeyo oo wafdi uma dirto oo looma suuq doono. Halkanunbaa ninkii gambana neef qalanayena dee halka u hooseysun buu taabanaya. Ta kale, dadkii xanuunsanayey adduunyadu dhakhtarka dowlad haddaad maqasho dhakhtar baa waa meesha koowaad ee caafimaadka. Qofkii kastee xanuunsada waxaa la odhanayaa lacagtaa keen, intaasoo dollar keen, $10 keen, dawo laga iibiyo iyo meel la dhiga daayo. Xukuumaddu waxay ka bilaabataa cadaaladda iyo dhakhtarka. Horta dhakhtarka waa in hoos loo egaayoo la helaa dhakhtar dadka ummadda dee lagu daweeyo oo ummadda soo dhaqaaleeyo oo la socda sidii dowladdu ahaan jireen. Iminka nin walba xafiis buu furtay, ninkii iyo dhaqdhaqaaqaya wax garanayeyba lambar gooso oo lacagtaa keen ilaa lacag lagu arko. Halkaa dhibaataa jirta, waxyaabo badan baa jira. Hadalkanaynu hadlayna waa makhaadaha oo kale, waa hadal bacaad lagu dhisay, halkaa lagama qaado. Waxaanu leenahay waa in horta dhakhtarrada dhakhtar la helaa ummadda u dhaxeeya oo daweeya, oo dhakhtar sidii ay berigii hore ahaan jiray dhakhtar ummadda ka dhaxeeya oo dadka la keeno, ka meel kasta laga keeno iyo ka caafimaad qaba iyo ka ladan mid walba iyo ka xanuunsanaya danyartaa in laga daayo oo dawo bilaashana helaan, dhakhtar daweeye oo aan lacag lahayn in la helo. Waa ta koowaad. Ta raashinka, raashinku waa in dee lala xisaabtama dadka keenaya wax shaygu waxa laga faa'iidayo. Baryo dhoweyto waxaan maqlaynay nimankii dekedda dhisaaya way diideen wax badan oo waa la qaaliyeeyey maraakiibtii doonyii wax keenaya, waxaa la yidhi ha soo gelina. Sida wuxuu jiraana war kama hayno. Haddii khalad xaggaa ka jira xagga dekedda hawle ka timina, dee in lala xisaabtamo oo dadku in la ogaado wixii jiraba oo xukuumaddu ogaato wax walba. Waxaa kaloo jira laba liisan baa jira. Dukaanka yar liisan baa laga qaadi jiray. Iminka ganacsigii baa yidhi keen sida wax u ogtiin iyo kale mooyaane liisan labaad keen. Howlahaasoo wax badan oo iskhilaafsan baa jira. Arrimadu waxay u baahan yihiin in la gaadho gunta, in wax la isweydiiyo, in sidii maamulku ahaan jiray lagu wado, in la yidhaaha unin nin walba inuu lacag doono maaha. Kaberiyaashu waxaynu u baahan nahay in wixii khayr le Ilaahay na siiyo, abaartana alle laga soo jebiyo.
Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.